Je pense que notre politique est la bonne.
I believe our policy is the correct one. It's based on the courage of President Bazoum.
Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo afka labadii qayladhaan furtay islamarkaana ku hor cataabay warbaahinta ayaan rabaa inaan idinla wadaago, isaga oo sheegay safiirka u fadhiya Faransiiska waddanka Niger in uu xabsi guri ku jiro. Haddaba maxaa keenay arrimahaasi? Faransiiska ma ku dhiiran karaan in mar kale askartooda iyo weliba danjirahooda waddankaas jooga ay ka saaraan? Arrimaha Faransiiska iyo xaaladda ka taagan galbeedka qaaradda Afrika ayaan rabaa marka ugu horeysa inaan si weyn idinkugu faahfaahiyo. Hase yeeshee saaxiibayaal, muuqaalkan laag saara islamarkaana la wadaaga saaxiibadiin si uu meel fog u gaaro. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo wariyaasha kula hadlay gudaha dalkiisa ayaa waxa uu qayladhaan af labadii ku yidhi safiirkeennii dalka Faransiiska u joogay waddanka Niger waxa uu ku jiraa xabsi guri, waxaana uu u xiran yahay askarta talada waddanka Niger la wareegtay. Waxaa laga jaray raashiinkii, taa beddelkeedana waxaa la siiyaa raashiinka askartu ay isticmaalaan. Isaga oo keliya maaha ee waa ergadii Faransiiska ee ka shaqaynaysay safaaradda ku taalla caasimadda waddanka Niger ayaa waxa uu ku yidhi shirkii jaraa'idda uu ku qabtay gudaha dalkiisa ee Faransiiska. Macron oo markii uu hadlayay laga dheehan karay caro iyo weliba inuu aad uga walaacsan yahay xaaladda ka taagan dalalka galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Niger uu dhaqaalaha ugu badan ee waddanka Faransiiska ku tiirsan yahay marka loo yimaado tamarta iyo sidoo kale dabka iyo quwadaha ay ku shaqeeyaan warshadaha waaweyn ee ku yaala dalkaasi Faransiiska. Wariyaasha ayaa waxa ay weydiiyeen tallaabada xigta haddii xaalka uu sidaasi yahay ay qaadi doonaan iyo haddiiba ay suuragal tahay in dalkooda ay dalkaasi ay ka soo saari doonaan safiirkooda 1500 ee askari ee Faransiiska ka joogta Nigerna ay ka bixin doonaan. Laakiin Macron oo arrintaasi ka goos adeegay ayaa waxa uu yidhi innagu waxaynu la hadalnaa oo aan weli aaminsannahay haddii aan nahay Faransa in Niger uu madaxweyne ka yahay Maxamed Bazoum. Maalin walba ayaan hadalnaa Maxamed, laakiin isagu igama codsan in safiirka loo jaray persona non grata ama waddankan lagama rabo inaan ka saaro. Taa beddelkeedana askarta iyagu waa ay sii joogi doonaan gudaha waddanka Niger. Horey talada askarta la wareegtay ee waddanka Niger ayaa safiirka waddanka Faransiiska u sheegtay in waddankaasi aan laga rabin. Dowladda Barisna waxaa lagu yidhi safiirkiina waa inaad ka qaadaan caasimadda dalkaasi ee Niger, taa beddelkeedana xiriirka labada dal si kale loo maareeyo. Laakiin Faransiiska oo weli ka gows adeegaya madaxweynaha xilka laga tuuray in uu aqbalo ayaa taa ganafka ku dhuftay, waxaana uu sheegay safiirkiisa iyo ergada Faransiisku inay joogi doonaan waddankaasi. 48 saac ee loo qabtana waxay noqotay hal bacaad lagu lisay amarkaasi inay qaataan. Laakiin hadda xaaladdu way adag tahay. Galbeedka Afrikana waxaa ka dhismay gaashaanbuur xooggan oo ka soo horjeeda Faransiiska oo ay gadaal ka taagan yihiin Turkiga iyo sidoo kale Ruushka iyo weliba waddanka Shiinaha. Laakiin xaaladdan haddii ay sidan kusii noqoto ama ay kusii socoto, dadka qaar oo siyaasadda falanqeeya gaar ahaan xiriirka arrimaha dibadda waxay leeyihiin galbeedka Afrika waxa uu muuqdaa dagaal inuu ku dhici doono. Waqtiga ayaan u daynayaa inay taasi sax noqon doonto iyo in kale.